Heshiiskan oo ahmiyad weyn u leh dalkeena, kaasoo lagu dhisayo xarunta maxkamadda sare, xabsiyada iyo dhismaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayay ku kala siixdeen magaalada Muqdisho dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, madaxda safaaradda Talyaaniga, ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay Peter Klen. Heshiiskan ay kala seexdeen labada dhinac ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed derbigeedii wareegiisii iyo hal kambas oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa kaloo dhiman oo dib ka abaabuli doonaan dowladda Talyaaniga iyo Midowga Yurub lixda kambas kale ayaa dib loo dhisi doonaa, taas oy macnaheedu tahay in Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed iyo 7 kambas ay dib u howlgeli doonaan. Mashruuca labaad wuxuu faa'iido u yahay Supreme Courtkii ama maxkamaddii sare oo dalka muhiimad weyn u leh, oo ah maaragtay hay-addii maxay ahayd ee ka shaqaynaysay cadaaladda in xarunteedii maaragtay la dhiso. Waa mashruuc aada u weyn ayadana. Sidoo kale waxaa parallel oo dhinaca socdo xabsiyadii oo dadka dembiga maaragtay galo meeshii lagu xanaanayn lahaa standard caalami ah xabsiya maaragtay loo dhiso oo xabsiyada ciriiriga oo dhibaataysan laga baxo. Marka intaas ay faa'iidaha maaragtay u leeyihiin.
Safiirka dalka Talyaaniga Master Carlo ayaa tilmaamay in heshiiskan ay dowladda Talyaaniga ay uga gol leedahay sidii ay qayb uga qaadan lahayd dib u dhiska hay-adaha muhiim ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xiriir soo jireen ah oo qoto dheer uu ka dhexeeyo labada dal, islamarkaana bogaadiyey iskaashigan waxwada qabsiga ay dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ay ku horumarinayaan.
Waxaan markhaati ka nahay heshiiskan iskaashiga dowladda Talyaaniga iyo deeqda ay siinayso in saddex mashruuc oo muhiima loo dhiso dowladda Soomaaliya. Marka heshiiskaas ayaan rabnaa inaan saxiixno, saas darteedna aad ayaan uga mahadcelinaynaa maaragtay inuu safiirkii nagala qayb galay iyo madaxda nala joogto oo dhan.
Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya iyo Norway ayaa kala seexday heshiis dhaqaale oo gaaraya 25 milyan, ka oo lagu qabyatirayo dastuurka kumeel gaarka dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa qeexay ahmiyadda taageeradan dhaqaale ee leedahay.
Waa dowladda ugu horeysay islamarkaana contributionka ama muxuu ahaay taageero lacageed ugu ballaaran ku bixisa ilaa iyo haddan la garab taagan. Runtii mahad aad iyo aad u ballaaran ayaan u jeedinaynaa. Muddadii aan soo bilaabno ama ay dhalato xukuumaddan uu madaxweyne Farmaajo ka yahay madaxweyne, ra'iisul ka yahay Khayre, runtii wasaaradda dastuurka waxaa u qabsoomay waxyaalo aad iyo aad u fara badan oo muhiima.
Taageeradan dhaqaale ee dowladda Norway ayay uga gol leedahay sidii lagu qabyatiri lahaa dastuurka kumeel gaarka. Wakiilka hay-adda Norwegian Refugee waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin taageerada dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyada dastuurka iyo dhinaca arrimaha bini'aadanimada. Heshiiskan ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Norway ayaa inta uu soo socday waxaa si wanaagsan uga soo shaqeysay wasaaradda arrimaha dibadda waaxdeeda iskaashiga caalamiga.
Deeq sidii lagu horumarin lahaa dastuurka waddanka. Sidaad ogtiinba, Soomaaliya waa waddan dastuurka weli uu qabyo qoraal yahay. Si waddanka usoo kabto uu u horumaro sistemka federaalka on dooranayna, waa in dastuurka si fiican loo horumariyo oo uu noqdo gundhigii dowladda kasoo kici lahayd. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo dowladda Norway oo siisay deeqdan lagu horumarin doono dastuurka waddanka.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.